Buu ahaa, waa laisku wada raacsanaa inaad
Kana haddaba anigu Salut walaalday, salut walaalday.
Kan yaa isku wada raacsan inaad kan waa
Anoo nin 30 jir oo Soomaali ah, kanaan markhaati ka ahay in shalay la qoray baan markhaati ka ahay. Kii hore abagadha iyo Etoobiyaan baa lahaa, laakiin kan anaa arkayay markii la ansixinayay. Shacabkayga Soomaaliyeed baa baarlamaanka ansixiyey, madaxdayda ansixisay. Anaa kan arkayay, kan dastuurkan aan anigu leeyahay. Kii hore ma lahayn, anigu ma lahayn, hay dhex marsan, aniga ma lahayn kii hore. Kan aan leeyahay oo anigu aan leeyahay haddeer qoran baan leeyahay anigu Dastuurka cusub.
Waaya. Waaya.
Markaa suluutu ay dhex marsan aniga inaad gaadhaysa.
Bal ii saraabta warada.
Sida.
Waa ina salaamay. Abta waan ku salaamay, akhyaarta kalena waan salaamay. Horta niyow, waxaa dhibaato ah oo Soomaalidu ay tirahda hasha geela cunaa cabaada. Horta anu meesha dareer ka mudaharaadi mayno. Waan arkayaa aflagaadada ka dhacaysa iyo waxa meesha ka dhacaya waa arkayaa. Qofkii reer raba dee inuu de ka mudaharaado meelaha ka mudaharaad. Siyaasad baa laga hadlaya waxan. Haddaad aqoonteeda ahayn, aadan ka hadli karin, dee ha isku imaan fagaarayaasha. Laakiin sidaan had yaroo jilicsan sa gabdhaha meelaha lama yimaado. Qodobkan meesha saaran ee laga hadlayo, horta nin baan kusoo gaari waayey. Waxaan usoo fuulay nin la yidhahdaa Xaaji, ma joogo laakiin asnaqaano. Waxaan la yaabaa wax dhibaato problema oo dhexdooda ka jira oo waxay rabaan dadkan inay la aadaan. War haddii adigu is haysid, haddii aad federaalka, dowladda federaalka ciidamo ka mid ay Puntland joogaan, haddii kanu leeyahay waan weerarayaa, dee waa wax adiga kuu yaalla, annaga nooma yaallo. Maxaad dadka ula soo galgalanaysaa? Dadka maxaad ula soo galgalanaysaa? Jimcaale haddaad weeraraysid, hadduu luqunta intaa kaa jaray, intaa hataa kaa jaray, intaa hataa ka jiraysidba, waa waxa ninka inii yaallaa. Waxaan arkay mar dhow ninkii meesha ka dayay oo leh annaga noo taallaayo, hadna soo dhexgelin. Yaa ku soo dhexgalay? Adigaa cabaadaya meel kasta la taagan, waa laysoo weerarayaa, dad baa lasoo raacay, Hawiyaa lasoo raacay, Laascaanood baa layga duminayaa. War wacayo askariga Hawiya Laascaanood kasoo degay? Wacayo ma askari Hawiyaa kasoo degay? Ma cid baa timi oo kaa soo weerartay? Bal iska daaya, Galmudug miyaysan ahayn tan maanta dhinaca kugu haysa Kaalkacyo ee waxa weeyaan ciidamada federaalka iyo gobolka Mudug laga qoranayo, ee waxa weeyaan meesha la dhaho Darbi Daarood ay ciidamadooda dhan ay ku dabafayleen? Waxa ma ka hadashid meeshana Galmudug aad la wadaagtid ciidamada laga qoranaya laleeyahay maanta reer Mahad baa la qarameeyey, maanta qoladan kalaa la qarameeyey, kuwa matiraha Galmudug ay hawshan ay ugu wadaan magaalada waan wada degnaa, waa maxay? Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Dukaan intii ku tiraad ma dhihi kartid, xitaa afka jubbuu xitaa ma dhihi kartid, xitaa ma dhihi kartid, xitaa waxa lagu wataa xitaa waa maxay, xitaa ma dhihi kartid. Waayo doqonta waxaa la 11 indhood bay leedahay baa la yidhi. Hal il cadow ku egtaa baa la yidhi, 10-ka kalena sokeeye ku egtaa baa la yidhi. Xaggan waxaad arkaysaa inay sokeeye ay yihiin, laakiin xaggaa waxaa ogtay wax kaaga dhacayaad ogtay. Haddaad iyadoo wax kasta kugu wata saa uma eegi kartid. Oo hadda dowladda federaalka iyo qalabaynta iyo balaayada la wada loogyahay. Adeero, waxaan inii sheegaynaa ummadda way naga xoshoonaysaa. Haddaa xishooni weydaan, qaabka lilii edbiyo waa naqaanaa anagu. Dadkan aad sheegaysaan, kan jooga Jimcaale, kan kale maanta qaylinaya, dhammaantood waxa weeyaan wax ininka inaga dhashay weeyaan. Ama Garow ha yimaado, ama huba ha la soo galo, ama balaayo ha la soo galo, waa arrin ininkayna qusaysa. Haddaa isdilisa adoo kuu taala, haddaa Garow qarxinaysa adoo kuu taala, annaga aanugula soo galgalan. Annaga meesha Lascaanood baa la dhahaa. Jimcaale cidu kama leh, waa nin tol ah oo waxa weeyaan deegaanka jooga oo ciidanka xogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Waxa weye wuu imaanaya anytime xilliguu rabo, wuu ka dhoofiya xilliguu rabo. Wax caqabada taas ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya soo hadhay. Dowladda federaalka Soomaaliya deegaankaaga ka buuxdaaba, maxaad la qaylin? 30 dowladda Soomaaliya kaa shaqaysatayba, 30 boolbool ku kala furfurtay. Waxaan la yaabaa abti, dad baa meelaha imaanaya baraha bulshada, dowladda Soomaaliya sida war cuqaashaadii meeday, beeltaashayaashaadii meeye, boqoradaadii meeye? Tan jilib jilib ciidamada kaga dhex samaystay, jilib jilib ciidamada kaga dhex samaystay, maxaa la qaylin markaa? Hadday baasha ku jaqaso waa la adkaystaa. Waa ognahay, waa ogahay, waan dareemayaa inay jira kulayl iyo balaayo ay jirto oo dhibaato jirto oo lasjaqaya meesha, waan dareemaya. Laakiin xitaa hadday ku jaqaso abeysada, waa la aamusaa, waa la xejistaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaad ka qaadi kartina ma jirto, waana dowladda Soomaaliya dowladnimada u ah. Waxa aad Waqooyi Bari ku haysta waxa weeye qabyaalad iyo cuqdi iyo balaayo iyo reer hebel baan nahay iyo waxaan jirin iyo dad baa igu soo duulay, kaale garabkayga ku istaag. Waar garabkaaga istaagi mayna, balaaya garabkaaga istaagta. Ma dad Imaaraad iyo Etoobiya ftada u dhaqaya bal aanu garabkooda istaagnaa? Soomaalinimada si wiilkaasu sheegay Saalax, qofkii Soomaaliya caligaa buluga aaminsan bal anigu adir liibaane aan garab siinana. Ta labaad, te Waqooyi Bari iyo Puntland hawlaa u dhexeeya. Kii shalay goonagoosidka Garow dhexdiisa caalamadiisa lagu dabaaldegay ma tihid? Kii boqorkan caloosha weyne boqor futamado ka sojinaya Garow ma tihid? Maxaa la cabaaday ama ma cabaaday markaase? Rag adar raggu waa isgurayaa, ha cabaadin, ha cabaadin.
Axd waa ceeb baa layidhi. Ragga labada goos isdhaafso. Haddii lagaa adkaana waa lagaa adkaaday, lagaa dhex shaqaystay waa lagaa dhex shaqaystay. Haddaa wax iska celin kartada adigu ah Maxamed Maami, wax iska celi, laakiin jooji hartiyey Daarooday ma shaqaynaya. Daarood oday buu ahaa, sharaf buu lahaa, wuu dhintay, Allah ha u naxariisto, xabaasha ka soo kicin. Oday Soomaaliyeed buu ahaa. Hartiganaa sheegaysana qabaa'ile isku yimi oo walaalay ahaayeen, nin kasta maamul buu leeyahay. Meeshaa yar keligaabaa iskale, Maxamed Maamiyow. Soomaalina maanta wuu kuu soo jeesatay. Israa'iil iyo gonogoosna futada waa saartay, ragtinimada aad futada ku saartay ku adkayso, axna ha dhihin. Raggu axda waa ceeb. Joojina cayada iyo aflagaadada iyo waxa meelaha la warwareegaysaan joojiya.
Ay halkaa iga soo dhiib haddaba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gulwada sida, gulwada sida.
Waayahay, horta topigiina xoogaa dib baa looga baxay niyow. Horta topigu wuxuu saaran yahay, waa ogtihiin, odagii Jimcaale ahaa Garoowe dhinac buu haystaa, dhinacna Deni baa haysta. Deni wuxuu u soo bandhigay Jimcaale saddex qodob. Wuxuu ku yidhi, waan ku celinayaa yaa, wuxuu ku yidhi, niyow, inaad Darangoroyo tagto ama Xaaji Khayr inaad tagto iyo inaad qaadato taliyaha ciidanka Daraawiishta. Odayaashii Ciise Maxamuud intaas buu ku yidhi, intaas ayaan warcad idinka fadhiyaa buu ku yidhi. Marka ninkaasi nin taliya Daraawiish waxaa qaadanaya ma aha. Annaga haddaan tiim dowladda federaalka nahay, Gaalkacyo waa haysanaa, qaybtii Puntland, Garowe waa haysanaa, Boosaasona waa haysanaa, Carma xataa waa haysanaa, intaasoo dhan waa haysanaa.
Meeshii update ku dar, meesha dagaalku maanta ka dhacay ku dar.
Baargaal saaka aroortii dagaal baa ka dhacay. Ciidanka booliiska iyo dowladda federaalka ciidankeedii baa isku galay. Ade rag baa ku dhaawacmay, laakiin wax dhimasho ah lama soo sheegin. Qadiyadaydu marka waxa weeye, annaga wixii federaalka u adeegaya, ama Maxamuud Saleebaan ha noqdo ama Cismaan Maxamuud ha noqdo ama Ciise ha noqdo, annaga muhiimadda waxay wixii qadiyadayda ku shaqaynaya inay dhulka ka dagaalamaan. Denina aan kursiga dhaafino, because Deni ma aha nin kursiga geeya, ma aha, waa nin mujrim ah, dowladnimada Soomaaliyeed diidan, dadkii shacabkaa diidan. Libaax Laas Qoray baa hoos inaga daawanaya. Libaax Laas Qoray, kaale iga difaac Puntland maanta, adaa u hadli jiray meelahaas uga qaylin jirtay.
Bisada Laas Qoray, bisada Laas Qoray dheh, bisada dheh.
Mushaharna way ku siin jireen. Waxaan u malaya mushaharkii baa lagaa goostay maalmaha adoo qaylinaya kuma arag. Marka niyow, waxa weeye muhiimaddu waxa weeye Garowe maanta, Garowe keliya noo dhiman bes, Garowe keliya ayaa noo dhiman. Haafka Deni weliba joogo baan anagu u baahannahay. Haaf waan haysanaa, haaf waan haysanaa. Deni wuxuu yidhi odayaasha, wuxuu ku yidhi, war waxa ceeb ah in Garowe maanta uu Xasan igu haysto, wiilkan iga saara, ii geeya Xaaji Khayr, halkaas igaga haya, mushaharkiisana hadduu doono ha ku qaato. Annaga waxaa ma yeelayno, aanu qaybta madaxtooyadaanu rabnaa inaanu fadhiisanno qaybtayada, uu meesha ka guuro, isagoo iskaga tago, annagu waddanka maamulno. Muhiimadda iyadu waa intaa. Marka dad baa hadda waxay leeyihiin nin Maxamuud Saleebaana weeye, Garow uu joogaa, waa nin Ciise Maxamuuda, fikirkayga waa inuu ku shaqeeyo, fikirka dowladda Soomaaliya waa inuu ku shaqeeyo. Anuu ma oranayo fikirkayga inuu ku shaqeeyo, laakiin waa inuu fikirka dowladda dhexe ee Soomaaliya ku shaqeeyo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya markaa maxay rabtaa? Dowladda Soomaaliya dhexe waxay rabtaa Puntland saxa in la dhiso. Ha halka aydigeeda waqooyi bari waa hore la sameeyey. Puntland saxa wixii qurqurunkii ku jiray iyo waxaas waa la shaandhaynaya, waa la kala shaandhaynaya, si qurux badan baa loo kala dhigaya markuu amarka qaato weye. Haddii kale sidii Lafta Galeen baa la eryanayaa, Nairobi iskaad baa lagu leeyay, meesha ka bax, meeshana Xasan Abgaal, Abgaalo baa Abgaal baa ka noqonaya madaxweyne ka noqonaya. Muhiimaddu marka waxa weeye ilaa inta uu ku soo dhacayo dariiqa saxda ah, ogolaanayo amarada. Fiir, waddankan dowladda federaalka xukunta. Hadday maamul goboleed samayso, iyadaa samaysay, kama daba hadli kartid. Hadday tidhaahdo halkaas waa sidaa, waa dowladda dhexaa tiri, waa wax la isku raacay weeye. Maamul goboleed dhinac ka soo qayliya, waxaas waa isku dhammaatay. Deni waxaan ognahay inuu wuxuu si xaaraana markii hore ku soo baxay, xildhibaanada dhacay, qalalaase sameeyey, waxa weeye madaxdii qaar weeraray, waxa weeye Xamar lacagtii Puntland la aaday, lacagtii shilin Soomaaliga ee dadka ka joojiyey isagoo aan dowladda dhexe kala tashan, inuu ninka mujrimka ah yahay, Imaaraad u shaqeeyo, nin Maxamed bin Zaayid la yidhaahdo oo Dubay fadhiya uu la shaqaysto. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya way la socotaa. Haddana maanta dhulkii waa lagala wareegay, Buurtilne waa lala wareegay, ciidanka dowladda jooga, Baargaal waa lala wareegay, Boosto waa lala wareegay, Carmo waa lala wareegay, Gaalkacyo waa lala wareegay. Garoowe oo caasimadda ahayd haaf Jimcaala haysta, haafna isagaa haysta. Haafka isaga uu haysto ayaanu u baahannahay oo halka aan u fadhinaa haddaanu nahay dadkii ku hadlayay afka dowladda dhexe ee Soomaaliya ku hadlayay haddaanu nahay. Marka niyahow, waxa weeye dastuur baa Soomaaliya ka jira. Dastuurka Soomaaliya loo qoray waxa weeye qof maamul goboleed madaxweyne ka ah Ilaa uu xilka maamul goboleednimo iska casilo inuusan madaxweyne isu sharixi karin. Dani waa uu diidan yahay hadda inuu xilka iska casilo. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed rabo, Xamar ha yimaado, ha iska casilo xilka madaxweynaha Puntland, ha ku dhawaaqo, kabacdina Xamar ha yimaado. Waa musharax, waa ogolnahay annaga, laakiin xagga Xamarna waa iska sharaxaya, markaan kasoo waayana xaggan kusoo noqonaya. Waxaas waa la joojiyey, waxaas looma baahna. Ha, waxaas waa isku dhammaadeen. Doodka dowlad baa ka dhalatay. Haddaa arki jirteen nin xildhibaan iyo wasiir isku haysta, waa aragtaa hadda waxaas dhan waa la baabi'iyey. Wasiirku waa hal, xildhibaankuna waa hal, nin kasta goonidiisa. Dowladnimada saas way sharafteedu. Hal nin baa arkaysaa wuxuu isku hayaa xildhibaan reer iyo wasiirkii maaliyadda isku haya. Waa khalad. Waa in la wada qadeeyo. Marka qadada waa diidantihiin, waa in maamul goboleed la wada helo. Marka waxaas oo dhan ayuu Dani diidanaa. Xalay waa uu qaylinayey, waa xanaaqsanaa, waa arkayseen inuu qarxo wax yar buu ku sugnaa, laakiin ma uu qarxin. Waxa weeye nin dalku dowlad buu yeeshay, dowladda hal adeeco, hana lagu daba faylo. Libaaxa Laasqoray kor soo fuul haddaa Puntland difaacaysid. Laasqoray waa maamulka Waqooyi Bari bay ka tirsan tahay, degadeediina haddaa la dhagax dhigayaa. Kor soo fuul, kaalay difaaco maamulka yaraayo dee lacagta ku siin jiray.
Waay waay, halkaasna bisada Laas Qoray oo qacda egeysay. Bisada Laas Qoray share out hay nagu siinina. Xagga hoose iska fadhidaa, way dhegeysanaysaa, hadhow bay qol tagaysaa iyadoo xiiqsan bay qol ka soo hadlaysaa. Inaga daaya bisada Laas Qoray. Nin waxaa isna waxaan arkay nin la yiraahdo, isaguna waxaan arkay nin la yiraahdo Yes Boss, aan ilma adeer nahay oo weliba isku raas nahay, oo isaguna xalay isxiijinaya qolka Siciid laba nin baan arkay ee Majeerteen u doodaya, aad ugu doodaya. Warniyo bal inagu Ceergaabaynu degnaabe, maxaaba inaga galay Majeerteen aad isu xoojinaysid? Hawiyaba ma wada degno aaggaa, nimanka Habargidirba ma wada degne. War yaa Ilaahay yaqaano. Warniyo dadka qaar baa la yaabaysaa in adeer gacaliyo. Hadda anagu ceer hadda marka boogis laba nahay, Ceergaabaanu degnaa, Gurwadow maba naqaano xaggan, maba garanayno Puntland la sheegay, waxaan la sheegay maba weligeeba maba aragba filimka, hataa weligeeba filimka ma daawanba. Waxaa arkay isagoo saa isu xijinaya xalay babababa. Waniyo bal niyo qaar baan la yaabaa, Warsangeliga niyo waa la yaabaa niyo la dhex marayo oo saa loo dhex marayaan la yaabaa. War waxaa joojiya niyo, ceeb weeyaane. Bisada Laasqor iyadu waa iska qof yar oo xiiqsan oo miskiinada oo waxa weeyaan naga daaya wey. Iyadu hadal male, iyadu hadda waa afgarooc weeyaan, isagoo hadal male. Marka aniyo Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaali baa leh, no share out. Tol baynu nahayey, wow, waana lagu soo dulayey, waxa annagu cidna ka aqbali mayno. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya taladuna. Hadda beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri sidaa doonti, bal Soomaaliya meel uun dhulso anaa jahaynaya, ii daaya buu yidhi. Maantana waa jiheyey, waa la arkay inuu jiheeyey, ma fahanteen? Adduunka oo dhan baa Xasan u istaagay maanta, dowladnimadiisa waa la arkay. Xalay waxaa la arkay 50,000, inta 100,000 oo shacab Soomaaliyeeda buxaana dhex galay, isagoon cidna ilaalinayn, askar ilaalinayn. Garowe xaafad ka mid a Yaaqshid la eg, Yaaqshid xataa ka yarba, Deni Mulaaxo bin Xameyti 200 oo askari baa ilaalinayay oo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan ka mariya oo baha Dhulbaantaa ilaalinayay. Xasanna hal qof, xasanna hal qof ma ilaalinay, hal qof xalay Xasan ma ilaalin, hal qof ma ilaalinay walaa. Askari baa saa gabadhu taabtayo, xataa shaqadii baa laga eriyey saaka askarigii, ma fahantay? Marka waxa weeyaan waana lagu soo duulayey, wuu cidna inaguma soo duulin. Jimcaale waa nin Ciise Maxamuuda, miyaa inagu soo duulay? Marka ma wiil Habar Gidira inii yimi, wiil Abgaala miyuu inii yimi?
Saalax, waxaan rabaa su'aalku weydiiyo. Adigaa Laascaanoo jooge, yaa Laascaano kaga duulay, abti? Bal yaa Laascaano kaga duulay? Bal yaa kaga
Maya. Maya, su'aasha waxa wey, su'aasha waxa weeye day, su'aasha waxa weeyaan waana lagu soo duulayey. Wiil Abgaala miyaa idin yimi? Wiil Wacaysle ah, wiil Habargidira ma idin yimi? Wiil Murursada ma idin yimi? Nin Warsangeliya ma idin yimi? Nin Dhulbaanta ma idin yimi? Nin Dishishiya ma idin yimi? Nagu soo duulay? Maya. Yaa nagu soo duulay? Waa Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo weeye waxa isu soo duulaya oo weeyaan. Naadir, annagu inaguma soo duulin. Dowladnimada idinkaa u hoggaansamay, idinkaa rabaa inaad soo Ibnu Xamayti, Mulaaxo Ibnu Xamayti oo jeel ku jira oo dhegta la hayo oo kasarka ummadda Soomaaliya. Waryaa, markuu Muqdisho aadayana 20 wiiloo bikaamastu ka haystaa, markuu aadayo Imaaraadkana aadayana isagoo dad sito ama gabadh yaroo carmal oo gurigeedii ugu socota buu tagaa, laafiyooniyuu tagaa. Maxaasa Soomaalinima waryaa? Waxaa Soomaaliya Mulaaxa Ibnu Xameyti kasarka ummadda Soomaaliyeed ku yaala waa la qabanayaa. Somaliland iyo Cirona waa la soo qabanaya. Ciro ninkii naagtii Netanyahu baa ku xigta, naagta Netanyahu ayana la soo qabanaya, naagta iyana waa ku xigtaa taasuna. Naagta Maxamed bin Salmaan ee Mulaaxona iyada ugu horeysa oo lasoo qabanaya. Labadaba Maxamed bin Salmaan iyo Netanyahu baa kala qabaa, labadaba la qabaa, wallaahi billahi labadaba la qabaa. Marka ninna la dayn maayo, ninna loo dayn maayo, wallahi nina lasku daynay bilatal. Diyaar garooba, calanka Soomaaliyeed baa shaqaynaya.
Weliba Saalax ku dar, Saalax wuxuu kuu sheegaya.
Cawaala Cawaala Wallaahi oo billahi Cawaala soo noolaanaya, Cawaala noolaanaya.
Cawaale sharaftiisa iyo karaamadiisa kor baa loo qaadayaa. Qabiil noo qabiil si oroobto, qabiil waa laga tegay niyow. Cawaala shaqaynaya tan niyow. Sii daaya ilmaad reer.
Xulida Suldaan waa wada hadasheen.
Qaado, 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 qaado.
Ha de ninka inaad darwiish leeyahay markaa kelmad ilaahda qol ka soo goodayana de iga qabanaa hal kelmad markaa
Hadalka waa siinayaa.
Waayo Galolo siinayaa, Galolo, Galolo, ilaa hadda kugu socdiya Galolo.
inaad Ha, horta inaad fiiri adiku, aniga hadda waxaa u jeedaa dad Puntland oon kaga dhigtay baa u jeedaa. Puntland, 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 Puntland baa ku haysaan mogta. Warriyow, Puntland waa meel Soomaaliya ka mid ah. Hadaad Soomaaliya jeceshahayna, ummadda Soomaaliya qaar baa dad baa nibac ah, qaybna waa nibac ah, qaybna waa wadanaya weeye. Waxayna ka muuqda mogta. Anaa Xamar baad jeceshihiin, Puntland baad necabtihin. Waxa iga kii muuqda waa saas, sababtoo ah Xamar baad leefleefaysaan, Puntlandna waa caayaysaan. Maanta dhan waa ku galgalanaysaa. Waa kansar waaye, waa dad xun waaye, waa la burburinahaya, ciidamaa laga dhex samaysanaya, waxaasaa daldalaysa. Marka wixiina waa Soomaalinimo maahane, cuqdad Puntland ina haysa. Intiina qolka saaran hadda hadlaysa aan maqlayo, Soomaalinimana kuma sheegan kadhi adigoo dad Soomaaliyeed neceb. Midnimo Soomaaliyeed baa raadinaya ma dhihi kadhi. Haddaan midnimo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wada jeclaataa waayo, isku si ku ahaayo, kuu sinaadaan dadku, dadkaaga ku ahaa.